Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha aan jecelahay, kusoo dhawaada janalkeena Ka Xoroow Faqriga. Maanta haddii uu Eebbaweyne qadaro, waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij ku saabsan geedka gobka. Geedka gobka waxa uu ka mid yahay geedaha waaweyn ee ka baxa dalkeena Soomaaliya. Geedka gobka waxa uu leeyahay miro iyo caleemo aad u faa'iido badan u leh bini'aadanka. Geedka gobka waxa uu leeyahay miro macaan. Geedka gobka wuxuu ka mid yahay geedaha lagu sheegay Qur'aanka Kariimka iyo sunnada nabigeena, axaadiista iyo sunnada nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Geedka gobka waxa uu ka mid yahay geedaha adoomaha Ilaahay ugu manaystay oo hadiye ahaanta u siiyay. Waxaa jirto 40 geed oo geed gobeed ah. Geedka gobka ah waxaa ku jirto sir nebi iyo amar nebi. Halka haddii aan uga soo gudubno hordhac aan kaga hadlaynay geedka gobka, haddaba waxaan gunta hoose u geli doonaa faa'iidooyinka uu leeyahay geedka gobka. Faa'iidooyinka uu leeyahay geedka gobka halkaa kuma soo koobi karno, balse waxaan kasoo qaadan doonaa qeybo ka mid ah faa'iidooyinka. Geedka gobka waxa uu daawo u yahay neefta iyo naqaska. 2. Geedka gobka waxa uu daawo u yahay caloosha fadhida. 3. Geedka gobka waxa uu daawo u yahay isha iyo sixirka. 4. Geedka gobka waxa uu daawo u yahay cudurrada ku dhaca maskaxda. 5. Geedka gobka waxa uu daawo u yahay kelyaha iyo beerka. 6. Geedka gobka waxa uu daawo u yahay maqaarka. 7. Geedka gobka waxa uu daawo u yahay difaaca jirka iyo biyo soo saaritaanka jirka. 4. 8. Geedka gobka ah waxa uu daawo u yahay cuno xanuunka iyo habdhiska neefsashada. 9. Geedka gobka ah waxa uu daawo u yahay kor xanuunka. 10. Geedka gobka ah waxa uu daawo u yahay Geedka gobka ah waxa uu daawo u yahay madax xanuunka faraha badan. Geedka gobka ah waxa uu dhisaa lafaha bini'aadamka. Geedka gobka ah waxa uu yareeyaa mase uu isla simaa oo balance uu ka dhigaa miisaanka bini'aadanka, qofka bini'aadamka ah. Haddii biyo geed gobeed lagu dhaqo meydka ma uro mana. Intaa waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii ku saabsanaa geed gobeedka. Intaa midka mid lacena ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah. Ha inaga hilmaamin share-ta, commentiga, subscribe, waxay inoo tahay dhiirigelin.